Guud ahaan hor dowladnimadu waa horta qor isku dhiib. Dabcan wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd wasaaraddii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliyeed ay yeelato sanadkii 1960-kii. Bilankan aan joogno wuxuu ka mid yahay bilamada ugu qurxoon ee magaalada ku yaala. Waxaad dareemi kartaa ahmiyadda ay dowladihii Soomaaliyeed ee ka horeeyay dowladdan ay soo siiyeen dhismaha hay-addan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waa wejigii, waa albaabkii laga soo gelayey dalka Soomaaliya, waa muraayaddii laga daawanayey mataqaanaa Soomaalida sida ay u taalo. Marka waa wasaarad aad iyo aad muhiim u ah, waana ku faraxsanahay inaan maanta ka ahay wasiir dowle xilliga hadda la joogo. Dabcan dunidu waa maalin maalinta ku xigta way sii yaraanaysaa oo dadku waa isku soo dhowaanayaan. Marka ahmiyad gaar ayay leedahay in caalamka aan la saan qaadno oo meesha caalamka u socdo, ha ahaadeen gobolaysi, ha ahaadeen bilaterals, ha ahaadeen waxaa loo yaqaano ururada waaweyn caalamiga, inaan ka dhex muuqano. Annagu ka duuleyno higsigii madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, yaan waxaan ku dadaalnay sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd waddan adduunka ula macaamila si wadajir ah oo aan yarayno khilaafaadka iyo cadaawad dibadda nooga timaado. Erey waxaa jira uu isticmaala madaxweynaha oo ah mataqaana "zero enemy outside". Waxaan ku dadaalnay inaanan wax cadowtinimo ah aanan dibadda ku yeelan, kuwii horay si uu noo diidanaa ama wax naga dhexeeyeenna aan u raadino si ayagana aan u hagaajino xiriirka aan la leenahay. Marka guud ahaan waxaan aad u aaminsanahay muddadii yareed oo aan joognay in aan soo gaarsiinay mataqaanaa ii sheeg caalamka in Soomaaliya ay si dhab ah oo la macaamisho. Waxaa tusaale kugu filan in madaxweynuhu maalin horena uu joogay Brussels, shalayna uu joogay Ankara, maantana uu tegi doono Dubai. Marka waad dareemi kartaa in madaxweyne dal uu saddex dal wadano saa u kala waaweyn uu 3 maalin gudahood isku soo maro. Taasna waxay ka timid howlaha ay wasaaradani qabato. Soomaaliya waxaa dibadda uga furan 45 safaaradood iyo laba ergo, 47. Guud ahaan dadka safaaradaas jooga dad u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed, ayna tahay mataqaanaa in dowladda Soomaaliyeed ay daboosho baahiyahooda. Dabcan baahiyaha dibadda way ka qarashka dibadda wuu ka badan yahay kan gudaha. Waa run in miisaaniyad ahaan ayna xakameyneyso. Waxaan ku dadaalnaa mar walba aan ku dadaalnaa sida laisu waafajin lahaa miisaaniyadda ay dowladda ugu talagashay wasaaradda iyo shaqaalaha aan dibadda geyneyno. Dabcan shaqaalaha iyaga dibadda jooga ee diblomaasiyiinta ah nolol aad u adag ayay ku shaqeeyaan. Dhibaato dhaqaalo aad u xun yaa ka jirta meel walba, sida waddankaba ay ugu jirta meelaha kale ay ka jirtaa. Laakiin dad badan yaa u dhabar adeegay oo muddadii 30-ka sano ahayd oo waddanku burbursanaa safaaradaha qaarkood dad baa iskood uga shaqeynay oo mataqaana u maamulayay. Marka waxaan aaminsanahay in laga gudbi doono caqabadaha jiro. Haddana dadaal waxaan wadnaa ah in dib u habeen lagu sameeyo baahiyaha iyo las waafajiyo mataqaana iyo shaqaalaha dibadda jooga. Miisaaniyadda dibadda wasaaradda, miisaaniyadda wasaaradda labaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa miisaaniyadda gudaha ee wasaaradda oo atin ilaa 2 milyan xoogaa taa umaleynaa sanadkii, iyo miisaaniyadda dibadda oo ilaa iyo 4 milyan xoogaa ah loogu talagalay. Marka waxaan qiyaasayaa sanadka inuu taan qiyaasay ilaa 6 milyan in wasaaradda arrimaha dibadda gudaha iyo dibaddaba kharashka loogu talagalay. Dabcan dee safaaraduhu mar walba xaalado kala duwan ayay soo maraan. Waa run inay safaarada muhiim ah ay weli joogaan si hayayaal. Taas macnaheedu maaha inaanay safaaraddu shaqayn, safaaraddu way shaqaysaa, laakiin mar walba baahiyaha jira iyo waxaan ku dadaalnaa inaan iswaafajino. Dalka Qatar hadda safiir ayaan u magacaabnay, kuwa kale weli aan loo magacaabinna way ku xigaan hadduu Ilaah yiraahdo. Howlaha noo yaalay ka mid tahay. Dabcan horta baasboorada waxaa bixiya hay-adda socdaalka oo hoos tagta wasaaradda amniga, laakiin marka ay dalalka dibadda joogaan waxay ku dhex shaqeeyaan safaaradda Soomaalida oo waxay qeyb ka yihiin qunsuliyadaha Soomaalida dibadaha ku yaala. Dabcan lacagaha safaarada ee baasboorka lagu bixiyo horta waxaa aruuriya oo qaada hay-adda amniga, wasaaradda amniga, hay-adda socdaalka.
Waa run in wadamada qaarkood baasboorada lacag badan lagu bixiyo, sababtoo ah qarashyada iyo duruufaha ka jira wadamadaas ayaa ka qaalisan. Macnaha qofka jooga, qofka ka shaqeynaya Jarmalka ama qof ka shaqeynaya mataqaanaa Tanzania, isku nolol maaha, isku qiimana maaha. Marka baasboorka inay kala qaalisan yihiin waa wax iska caadi ah. Marka anagu ilaa hadda wax aan hubaal aan ku hayno musuqmaasuqa ma jiraan. Baasboorkan bixintiisu waxaa bixisay hay'adda socdaalka. Aniga horta ma arag meel madaxweynihii hadda jooga uu ku yiri hadal noocaas oo faragelin uu Qatar ku eedeeyay, maan arkin. Laakiin haddii goorba adduunyada tartan guud baa ka jira, gaar ahaan dee xilliyadii aan soo dhaafnay oo wadamada Khaliijku ay is haysteen. Waa run in wadamada Khaliijku ay siyaabo kala duwan ay Soomaaliya oola macaamilayeen, laakiin annagu markaan nimid waxaan ku dadaalnay in wixii hore laga gudbo oo xiriirka dalalkaas oo dhan aan xiriir fiican la wada yeelano. Madaxweynuhu iyo prime ministerkuba way booqdeen dalka Qatar, madaxweynuhu wuu booqday dalka Imaaraadka, iminka dalka Sacuudiga wuu booqan doonaa muddo 10 bir gudahooda ah. Marka anagu dadaalka aan ku jirnaa wuxuu yahay in dalalka adduunka oo dhan aan saaxiib la noqono, ciddana diidda mooye inta kale aan la saaxiibno, dal kalena aan dal kale dartiis aanan u macaaridin ama aanan ula coloobin. Maya, maya, diritaanka safiirka iyo la safashadu wax la isku hagaajin kara ma aha. Dabcan dowladdu baahiyaheeda iyo ay qabaan safaaradeeda ayadaa og. Marka baahiyaha ka jiray safaaradda Qatar yaa safiir deg deg ah loogu diray. Tan Imaaraadkana waa loo diri doonaa mar dhow hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka laguma cabiri karo xiriirka dalka in safiir loo diray inaan loo dirin. Horta maamul goboleedyadu dee meel ay ku yeesheen sovereignty ay ku taageeraan dal ajnabi ah, dee adduunyada meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayuuna dastuurku siinayaa in iyadu ay mas'uul ka tahay xiriirka dibadda ah. Marka maamul goboleed baa taageeray waddan ajnabi ah oo ama waddan ajnabi la saftay, waxaan filayaa inay tahay wax ku qaldan mataqaana diblomaasiyadda. Sidaan kuu sheegay warka aan ku bilaabay, anagu dee waxaan rabnaa dal adduunka o dhan saaxiib la ah. Dabcan macnaheedu maaha inaadan wadana aad xiriir dhow aadan la yeelan maaha. Anagu waddamo aan xiriir dhow la leenaha jira, waddamada reer galbeedka ayaa u badan oo in muddo ah qeyb weyn ka ahaa dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed, ee kaalmo badan dhaqaalo badana ku bixiya Soomaaliya ay soo kabato. Marka siyaasad ahaan anaga waxaan u dhownahay dalka reer galbeedka ah, laakiin taas macnaheedu maaha inaan xiriir la yeelan karin dalalka reer bariga ah. Marka siriirxaas guud annaga waxna saameeya maaha, annaga wixii dantayada interestigeena ayaan ka shaqeynaa. Mas-uuliyadda saaran wasaaraddan iyo diblomaasiyiinteeda waxay tahay in dadka Soomaalidu ay ka badbaadiyaan duufaanada siyaasadeed ee iskhilaafsan adduunka jira oo ay Soomaaliya ay ka nabad yeelaan. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan hawshaas gudan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore kule horta dowladuhu xil bay isku wareejiyaan. Anagu dee xilkiina lagu wareejiyey kuma aanay jirin wadahadal Shabaab lala lahaa. Dabcan suuq waa ka maqlayne, laakiin si dowladnimo ah xil wadahadal la socday oo na lagu wareejiyey ma jirin. Xaaladdii aan dhaxalnayna ma ahayn xaalad saamaxaysay in Shabaabka wadahadal lala galo. Xaalad waxay ahayd Shabaabku ay u muuqdeen in ayagu ay gacan sareeyaan oo ayagu ay meelo badan oo dalka ka mida iyo dhaqaalo badan fara badan ay ka aruursanayaan. Mana ahayn xaalad saamixi kartay in lala macaamilo. Marka dowladdu tallaabada ay qaaday waxay tahay in Shabaabka lala dagaalo, ummadda laga qabto. Haddana waa socotaa, howl socda waa ilaa iyo 300 oo kilomitr dhul u jira yaa looga qabtay sanadkaan soo dhaafnay. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa in sanadka inta ka dhiman ilaa iyo sanadka xiga in laga gudbo. Waa aaminsanahay mar walba in dadku Shabaabka ay dad Soomaaliyeed yihiin.
Aakhirkana ay ku dhammaan doonto un in si un mataqaanaa loo wada hadlo. Laakiin wada hadalku ma aha sidii kii hore aan u naqaano awood qaybsiga ma aha. Waa wada hadal ku salaysan sidii loo cafin lahaa, amnis loogu sameyn lahaa, sida loo dib loogu mataqaana loogu soo celin lahaa bulshada. Haddaba qaar badan ka mid waa soo dhiibeen oo howlahaas way socdaan. Marka anugu waa waan aan hore ula socday ma jirin, hadda mid socotana ma jirto. Kooxdan waxaa loo yaqaanaa Quintet, oo macnaheedu ay tahay dalalkii shanta ahaa. Waa shan dal oo ugu roon roon dalalka Soomaaliya ka kaalmeeya dhinaca amniga. Waa Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga. Waxaa soo raaca Qatar iyo Imaaraadka. Waa shanta dal oo ugu mataqaanaa buuran marka loo fiirsho kaalmada loo fidiyo amniga Soomaaliya. Shirarku kii ugu horreeyay waxaa lagu qabtay Ingiriiska, waxaa ku xigay mid lagu qabtay Washington iyo Dooxa. Kii hadda u dambeeyey oo lagu qabtay 2 usbuuc kahor ka dhacayna magaalada Ankara ayaan kaga qayb galnay. Ujeeddada kulamadaas waxay yihiin in shantaas dal kaalmada ay Soomaaliya siiyaan laswaafajiyo oo aanay dhicin in hal wax isku nooc ay wada keenaan ama wax loo baahna aan la keenin. Kulan walbo aan tagno waxaan geynaa baahida ay dowladda Soomaalidu leedahay oo aan qabno ayaan u bandhignaa, ayaguna kadib waxay ka doodaan baahidaas sidii loo dabooli lahaa, iyadoo qolo kastaba qaybta kaga habboon ay qaadan karto ay qaataan. Marka dalalkaasi waxaan heshiis kula nahay inay si wadajir ah noo kaalmeeyaan. Taageeradu markay tahay bilateral ama waxaa loo yaqaano laba geesoodka loo yaqaano, iyo markay tahay talo inta wadamo badan ay ka tashteen ay yidhaahdeen si wadajir aan u kaalmayn, way kala duwan tahay. Marka shirarkaas waxaa looga hadlo oo lagu qoro war-saxaafeedka wuxuu waaye in si wadajir ah ay noo kaalmeynayaan, in si wadajir ah meelaha qaarkood, for example qaadista cunaqabateynta oo kale, ay si wadajir ah nooga kaalmeynayaan, dhismaha ciidamada oo kale in si wadajir ay nooga kaalmeynayaan, iyadoo hadba qolo kastaba la aadinayo meesha ay ku habboon tahay. Wadamadaas Soomaaliya wadamo badan iyo la macaamishaa, wad walba wadamo walba si gaar ah iyo la macaamishaa. Wadamadan ciidamadoodu dalka Soomaaliya ka joogaan forum lagula macaamilaa jira oo la yidhaha TCC, oo macnaheedu ay tahay wadamada ciidamada contribute gareeyay Soomaaliya ama troop contributing countries. 4 bilood ka hor waxaa shir ka dhacay magaalada Kampala oo madaxweynuhu ka qayb galay oo ay ka qayb galeen madaxda dalalkaas. Mar dhowna mid baa ka dhici doona mataqaana Jabuuti. Marka wadamadaas ayagana si kale oo la macaamilnaa. Marka waxaa kala duwan kaalmooyinka ay bixiyaan iyo sida loola macaamilaya kala duwan. Marka hadba wadamadaas sida iyadoo kale si gaar ah oola macaamilnaa. Macnaheedu maaha haddaan midda la macaamilno inaan kuwa kale aan la macaamil, macnaheedu maaha, laakiin hadba sida meeshay ku habboon tahay yaan kala macaamilnaa. Ilaa iyo hadda go'aanka aan gaarin waxay tahay in shantaas lagu hayo. Dabcan shirka xiga waxaa lagu qaban doonaa Imaaraadka, kan kusii xigana waxaa lagu qaban doonaa Xamar. Kadib waa laga yaabaa inaan dib u fiirino hadday baahi jirto dib. Anagu wax xiriir oo toos ah maan arkin. Waa meelaha waxyaaba ku qoran waa arkay, laakiin wax anagaan si dhaba noola soo xiriiri ma jiraan. Dee anagu dalalka Carabtan la mowqifnahay, dalalka Islaamka la mowqifnahay iyo dalalka Afrika intaba waxay aaminsan yihiin in dalka waxaa loo yaqaano two state solution loo yaqaano, in Falastiin ay hesho dal u gaara oo bariga Qudusna ay tahay caasimadeeda. Marka waxaan aaminsanahay in qadiyadda Falastiin ay tahay qadiyad caalami ah, ay tahay qadiyad Carbeed oo annaga Carabta aan ka mid nahay, ay tahay qadiyad Islaamiya aan ka mid nahay. Marka intaas ururadaas ayaan la qabnaa baaqa loo jeedinayo in xabadda la joojiyo, lala gaaro mataqaanaa waxyaabaha loo yaqaano gargaarka bini'aadamka lala gaaro, burburka badan ee halkaas ka dhacayna mataqaanaa uu halkaas ku istaago. Waana aaminsanahay in Falastiin ay xaq u leedahay inay hesho waddan ayada u gaar ah. Kulamo ay si dad private ah oo Soomaaliya uga qayb galeen waa ku arkay joornaalada.
Laakiin qof Soomaali dowlad Soomaali matalaya kuna uu ka qayb galay ma jiro. Annagu waxaan aaminsanahay in Falastiin ay hesho dhul u gaara, sida ku xusan go'aankii Qaramada Midoobay ee 1967-dii inuu yahay umalaynaya 224 inuu yahay umalaynayaa, oo dhahayay in Daanta Galbeed iyo Gaza iyo qayb ka mid ah Jerusalem ay noqdaan dalka Falastiin noqdaan, Falastiin ay caasimadeeda noqoto ma taqaannaa qaybta bari ee magaalada Jerusalem, ayna noqoto dowlad madax bannaan oo iyada awood u leh inay isxukunto. Taas ayaan aaminsanahay inuu xalka ku jiro. Horta guud ahaan dee adduunyada xeerar caalami ah jira oo wadamada loo yaqaano land locked ama wadamada aan badaha lahayn in ilaa xad ay xaq u leeyihiin in ma taqaannaa badaha wadamada kale badaha leh ay isticmaalaan, laakiin ayagoo u isticmaalaya si heshiis ah oo laisla ogol yahay. Anagu taas diyaar baan u nahay. Abiyena waxaan filayaa barnaamijka Abiye shalay wuu hadlay, darad wuu hadlay, wuu clarify gareeyey positionkiisa. Wuxuuna clarify gareeyey inuu diyaar u yahay wadahadallo iyo ma taqaannaa si nabad ah in laga heshiiyo. Ethiopia 100 sano ka badan iyo isticmaalaysa dekedda Jabuuti, waxay isticmaalaysay dekedda Mombasa. Marka wax diidaya ma laha in dekedaha Xamar iyo Kismaayo iyo Berbere iyo Boosaasona ay sidaas oo kale ay u isticmaasho, laakiin waa si la isla ogol yahay oo aanan taabanaynin waxa loo yaqaano waxyaabaha masiiriga ee lahaanshaha aan taabanaynin, laakiin ka ganacsi ay tahay. Marka ganacsi waa ogolnahay, annagaa dan noogu jirtaa, shaqo abuur iyo ma taqaannaa nooga imaan doonaa. Aniga ma filayo inuu jiro waddan xiriir toos la leh. Dhammaantooda waxaa heshiis ay la galeen dowlad Soomaaliyeed yaa u fasaxday inay qunsuliyad ka furtaan, ii sheegay ma taqaannaa, magaalada Hargeysa, magaalada Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, qaar lamid ah. Hadda xukuumaddii u dambeysay intuu wasiirku ahaa Wasiir Cawad yuu u ogolaaday dowladda Kenya inay qunsuliyad ka furto magaalada Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Waa heshiis Soomaali ay gashay waa. Anugu waa dhaxalnay, marka heshiiskaas inaan qayb ka noqon u fulin yaan ku qasbannahay. Marka safiir lasoo magacaabo ma jiro, waa qunsuliyado ama waa xafiisyo loo yaqaano xafiisyada u adeega. For example, Kenya oo kale dad badan ayaa ka jooga magaalada Hargeysa oo shaqaale ah. Marka xafiiskaas wuxuu u adeegaa danaha dadka Kenyaatiga ee meesha jooga. Marka waa qunsuliyad, maaha safaarad, maaha safiir jira malaha. Waana ka badan yahin wadamo kaloo badan, Ingiriiskaa jiro, Turkigaa jiro, Denmark baa jirto, maaha dariska oo keliya maaha. Waana qunsuliyad, waana loo ogolyahay wax shuruucda caalamigana u ogol. Mayan saa ma dhihi karo. Dabcan arrintaa go'aan bay gaareen odayaashii joogay magaalada Laascaanood, go'aan bay soo saareen. Dowladda Soomaaliyeedna waxay soo dhaweysay go'aankaas. Marka in anigu dadka mas'uuliyadda naga saarantay ayay ka mid yihiin dadka degan Laascaanood iyo SCC. Marka waa ku qas mar walba waajibaadkana saaran inaan gudanayo qayb ka tahay in Soomaalida meel walba ay joogto inaan wixii ay dadku isla ogol yihiin inaan taageerno.